Haddaad tidhaahdo salaada subax waan firfircoonayo, afar baan ka dhiganaya, cishaayigana waan yaro daallanoo labaan ka dhiganayaaye, dee xisaabta Ilaahay kama luntee, Ilaahay isagaa xisaabsan doonaa, cibaado kuu noqon mayso. 24kii saacadood shan salaadood oo haddii laysku celceliyo saacad lagu gudanayo, 23kii saacadood ee kalena ay ku bannaan yihiin. 11 bilood ayaad afuran tahay, bil baa lagu yidhi soon, bishiina habeenkii oo dhan baa lagu ogolaaday. Haddii laysku celceliyo wuxuuba 15 maalmood bay isku imanayaan. Ninka habeen oo dhan salaad taagan maadiga? Haa. Ka maalin oo dhan sooman maadiga? Haa. Ka qur-aanka maalinba dhameeya maadiga? Haa. Iska daa sidaa. Nebigu wuxuu arkay xadhig xidhan gurigiisa ka mida. Saadhi xadhiggana waa maxay? Saadhi Juwayriya habeenkii markay lulooto ee hurdo ka tambadato xadhiggay qabsata ay dhici gaadho. Xulluuhu buu yidhi, hala furo. Mah calaykum min alcamali ma tutiiquun, camalka waxaa kari kartaan qabta. Fa ina Allaha laa yamallu xataa tamallu, idinku haddaad daashaan Ilaahay ma daale eh camalka iska kala yareeya. Ninka la haystaa waa berigii buu kacay, maxaa la rabay? Inuu wax yar dhex geliyo, waxay doontaa noqotay ama digri ama qur'aan ama salaad. Kaa waa la yar dhaliilo, waxaa la yidhi waa shaydaan baa kugu kaajeeye, ka xorow. Khudbaddeenna waxaynu kaga hadlaynaa mowduuc muhiim oo la yidhaahdo khasaa'is alcibaada. Cibaadooyinkan kala duduwanaynu qabanaynaa tilmaamay leeyihin ay kaga duwan yihiin cibaadooyinka baatilkaa amaba ay kaga duwan yihiin shareecooyinkii hore. Ujeeddadeennuna waxay tahay, walaalayaal, qofka insaanka ahi wuxuu ku dhammaystirmaa laba shay, labana wuu ku hoos maraa oo uu ku dulloobaa. Labadaanayna ka badbaadno. Labada uu sharafta iyo qiimaha ku yeeshaa waa cilmi iyo cibaado, ama cilmi iyo camal. Labadaasi sharaa'icdaa la timaada, ambiyadaa la timaada, ummadday kor ugu qaadaan. Labada lagu dallacaa waa labada, waa cilmi iyo cibaado. Labadaasi oo wada socdo wey. Haddii labadaa la waayana waa labadii insaanku ku hoogayey ee Ilaahay ku tilmaamay innahu kaana daluuman jahuula. Waa dulmi iyo jahli. Jahligu wuxuu ka soo horjeedaa cilmigii, dulmiguna wuxuu ka soo horjeedaa camalkii. Marka labadaas si loo kobciyo waa inaynu in badan ka warannaa cibaadadu qiimahay leedahay iyo sharafka ay leedahay iyo xaqiiqaday leedahay. Cilmigii baa kobcaya, cilmiguna camal buu keenaya. Hatafa alcilmu bilcamal fain ajaaba waila irtaxal. Labadaa hadday kala hadhaanna iyana waa lagu hogaa. Yahuud iyo Nasaara maxay labaduba ku hoogeen ee dariiqa kaga lumeen? Qolana cilmigay awoodda saareen, camalkiina way ka gaabiyeen, waa yahuud. Markaasaa waxay noqdeen maqduubun calayhim. Qolada kalena camalkiibay ku dadaaleen iyo cibaadadii, cilmigiina waa ka gaabiyeen, markaasay ambadeen. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illah. Marka waa labadaynu ka cawdubilaysaneen idhaahno Ilaahay oo naga ilaali. Markaynu salaada ku ducaysanayna faatixada, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Qolada loo nicmeeyey maxaa loogu nicmeeyey? Cilmi iyo camal baa loogu nicmeeyey. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Culimmadu waxay leeyihiin labaduba waa loo cadhooday, labaduba way lumeen, laakiin way ku kala badan yihiin. Qola cadhadaa ku badan oo aad baa loogu cadhooday maadaamay cilmi lahaayeen, cilmigoodiina keeni waaya inay alla caabudaan. Qaarna dalaalkaa ku badan oo way dhegalaayeen oo cilmi may haynin. Sidaa awgeed baa wuxuu lahaa Sufyaan ibnu Cuyayna oo salafkii ka mid ahaa, man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahu min alyahuud. Culimmadeenna ka xumaada ee camal loogu taag waayo, ee xalaal miirad loogu taag waayo, ee xaqa sheeg loogu taag waayo, yuhuud buu shabahay. Yuhuud baa cilmiga la ambadaye, isna waa la ambaday. Waman fasada min cubaadina, ka cibaado keliya ku fasahaadayna, fa fiihi shabahu min annasaara, oo iyagana cilmi bartaa loogu taag waayo. Markaasaynu labadaa isaga ilaalinno, cibaado keliya oo la badiyo oo la kordhiyaayey keligeed ku anfici mayso. Waa inuu cilmigii la socdaa. Cibaadada in la garan waayo ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba in jahliga lala saaxiibo, inaad hore u socon weydo, maalinba in kororhsan weydo, ama qalin ku qaado ama qalbiga ku qaado, oo inaad cilmigaaga kororhsan weydo, intaasaa doqonnimo ah. 7 khaasiyadood Oo cibaadadu leedahay ayaan soo koobkoobaya. Inaguma cusba, laakiin waa baraarujin. Cibaadada islaamku waa rabbaaniyat lmasder, meel keliyay ka timaadaa, xagga Allah ayay ka timaadaa. Nebi Maxamedna waa inaga soo gaadhsiiyaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xidhan dhammaan dariiqyada kaloo dhan, hawadaada, sida sheekhaagu jeceliyey, sida mujtamacaagu ku soo barbaaray, sidaad la taqaanay, sida kula quman, waxaasoo dhan way xidhan yihiin. Wuxuu waa cibaado, waa inay masdarkaa ka timaadaa, qaala Allah iyo qaala rasuul. Cibaadada waxaa muqayada kayfiyadda loo gudanayo, kayfiyadda loo gudanayo salaad, soom, xaj, sako, amr macruuf, jihaad, dacwa, cibaadoo dhan qaabka loo gudanaya waa qaabkii laga soo gaadhay sayid lkhalq. Kamiyada la gudanaya qadarkuna iyana way xadidan tahay. Haddaad tidhaahdo salaada subax waan firfircoonayo, afar baan ka dhiganaya, cishaayigana waan yaro daallanoo labaan ka dhiganayaaye, dee xisaabta Ilaahay kama luntee, Ilaahay isagaa xisaabsan doonaa, cibaado kuu noqon mayso, waa muqayad. Haddaad tidhahdo wallaahi weysada waan yar maanta uskag badanay, kaliil baa jirta, shan shan jeer baan maydhaya, dhinacna waan ka qabowsanaya, cibaado kuu noqon mayso. Kamiyadaa laguu xadiday, haddaa halkaad gaadhsiinaysaa laguu xadiday, waa muxadad. Tawqiidkaa la mida, waktiga la gudanayana waa la xadiday, waa muqayada. Saa awgeed walaalayaal, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu tijaabin jiray saxaabada, wuu qiimayn jiray, wixii ka qaldan buu hagaajin jiray. Waayo haddii qofku uu taraaro mushkilad bay keenaysaa. Saa awgeed baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a wuxuu la kulmay nin tukanaya oo qaabkii la rabay aanu tukanay, ma ku xasilayo. Wuu yeedhaa, wuu yimaadaa, wuu salaamaa, wuu ka qaadaa, noqo buu yidhahdaa, maa tukanay. Tiraba saddex jeer buu qalday. Markii dambe uu yidhi anigu halkaas waa iga bese, adigii tacliimi. Si wacan buu tacliimiyey. Innaga la waayi maayo qof qaldaya, laakiin waxaa la waayaya qof kuu imanayoo leh bal iga sax, wax iga hagaaji, ama waxaa la waayaya kii ka sixila ee intuu eego odhan la war ka daa, saas cibaado ma ahee, sidanay ku wacantay. Marmarka qaarkood xamaaska iyo diin jacaylku wuxuu keenaa inuu qofku taraaro. Kii qaban lahaa baa loo baahan yahay. Dhallinyaro saddexa oo aad u dadaalaya ayaa guryihii nebiga tegey. Waxay soo wareysteen cibaadada guryaha uu ku sameeyo waaba la yaraatayba, ma intanoo keliya u qabtaa? Xamaasku halkuu marayay way u cudurdaara, waxay idhahdeen oo dembigiisii hore kii dambe waa la dhaafay, muxuu uga baahan yahay? Waar innagu waxaan u baahanay inaan dadaalno. Mid wuxuu yidhi anuu maalin o dhan baan soomanaanaya, midna wuxuu yidhi habeen oo dhan baan soo jeedaya, midna wuxuu yidhi weligayba guursan maayo. Axaadiista qaar waxay ku dartay mid wuxuu yidhi hilibkaba cuni maayo. Nebigu waa hadlay, wuxuu yidhi waaryaadhahe, Ilaahayna anaa idinku aqoon badan, anaa ina idinku cabsi badan, nin cilmi igu dhaafi kara iyo nin cibaado igu dhaafi kara midna ma jiro. Waan tukadaa habeenkii, barhna waan seexdaa, maalmaha qaar waan soomaa, maalmaha qaarna waan afuraa, dumarkana waan guursadaa, ka dariiqayga ka leexdaa anigayga mid maaha. Marka cibaado wax caqli laga helay cibaado kuu noqon maayee, waa in loo abtiriyaa cibaadadu abtirsiin leedahay. Waa qodobkeenna koobaad. Qodobka labaad, cibaadadeennu waa mubaashira, Ilaahay iyo addoonkay udhaxaysaa, looma dhexeeyo. Shareecadeennu ma taqaana Ilaahay cid loo sii maro oo lasii abbaansado, cid weji Ilaahay kule oo lasii maro, waa wixii nebigu ka dagaalamay sala allahu calayh wasalam. Gaaladu u yimi waxay aaminsanaayeen inaanay Ilaahay weji ku lahayne cid u maraan. Qaar waxay dhahaan malaa'igtaan u maraynaa, qaar waxaan u maraynaa Ciise iyo Cusayr, qaar waxaan u maraynaa asnaamta, qaarba waxbay u mari jireen. Tii baa laga diiday, tii baa laga diiday. Waxaa la yidhi Ilaahay waa waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Marka laykaa weydiiyo cidii soo mara maahe waan dhowey, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka cibaadadeenna haddaynu cid u mari layn oo cid inoo hayn lahayd cibaadada waynu halligmi layn, laakiin adiga Ilahay laydinma dhexeeyo. Mar alla markaad u baahato yaa Rabbi, markaad u baahata Ilahay waad u gelaysaa oo adiga laba ragcadood tukaday, cid kugu cashuuraysoo leh xilligii Ilaahay la caabudaya ma jirto, maad buuxinin shuruudihii joog. Waa cibaada mubaashira. Waa sida way jirtaa, waa sidadu waayo waa cidda diinta ina baraysa un, barid iyo sharxid ayaa waa sida inoo dhaxaysaa, laakiin cibaadaysiga cid inooma dhaxayso. Waa sifada labaad. Sifada saddexaad, alyusru waasuhuula. Cibaadadani waxay ku suntan tahay waa cibaado fudud oo sahlan.
Waxay ku sahlan tahay qaabka loo gudanayo, waxay ku sahlan tahay qadarka la gudanayo, waxay ku sahlan tahay waxa la akhriyayo. Kii caalimka ahaa iyo kii jaahilka ahaa isku waxbay akhriyaan. Sunnaha ka hadli maayo, faralka kii aqoon-yahanka sheeganaya iyo kii aan waxba garanayn isku in bay akhriyaan. Anuu brofesor baan ahay, wax gaala aan akhriyo lagaa yeeli maayo. Kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa way wada gudanayaan. Waa cibaado la wada awoodi karayo. 24kii saacadood shan salaadood oo haddii laysku celceliyo saacad lagu gudanayo, 23kii saacadood ee kalena ay ku bannaan yihiin. 11 bilood ayaad afuran tahay, bil baa lagu yidhi soon, bishiina habeenkii oo dhan baa lagu oggolaaday. Haddii laysku celceliyo wuxuuba 15 maalmood bay isku imanayaan. Sekadii 97% iyo badh adigaa leh, laba iyo badh bixi baa lagu leeyahy ciddaasii. Xajka haddii la odhan lahaa shantii sano oo mar ha la tago, ama 10kii sano oo mar, ama 20kii, inay nagu adkaataa laga yaabaa. Cumrigaaga dhan hal mar baa lagaa rabaa baa lagu. Markaana shuruuday leeday, awood jidh iyo awood jeeb, labadaa waa inaad yeelataa, markaasaad gudan kartaa. Wahaakada wixii kalena halkaa ka wad. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta muu cuslay. Nebigu wuxuu uhi bucistu bilxaniifiyati samxa, waxaa layla soo diray diin toosan oo haddana sahlan. Qodobka afraad, cibaadadeedu waa tanawuc, waa mutanawica, waa la noocnooceeye. Nooc keliya haddii laga dhigi lahaa, salaad keliya waa laga daali laha, soon keliya waa laga daali laha. Laakiin cibaadadii salaada oo intaasoo nooca, soonkii oo intaasoo nooca, sakadii sake waajiba oo maaliya iyo tii badanka ee sakaatulfidrida, sadaqaadkii oo kala duduwan, hadday biyo tahay, hadday cunno tahay, hadday lacag tahay, waa laynoo kala duduway. Xajkii mid waajiba iyo mid sunno ah, cumradii oo iyana waajiba iyo wixii la mid ah, ictikaafkii waa laynoo kala duduway. Sidaa waxaa looga jeedaa si aynaan u daalin. Cibaadaadka qaar waa ruuxi, salaada iyo soonka oo kale, qaarna waa maali, sakooyinka, qaarna waa badaniyu wa maaliy, jidhka iyo maalka waa laga gutaa, sida xajkaoo kale iyo jihaadkaoo kale. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofku inuu kala duduwo. Bal xataa marka la sunnaysanayo, adigoo salaad ku jiray ayaad ka wareegaysaa, qur-aan bilaabaysaa, qur-aankii baad ka wareegaysaa, dikri allaad bilaabaysaa, kiina waad ku daalaysaa, ducaad bilaabaysaa, ictikaafaad diyoonaysaa, masaajkaad u lugaynaysaa. Waa noocyo la kala duduwayo loo jeedo inaan laga daalin. Cibaadaad ka nasanaysaa, cibaado kalead ku nasanaysaa. Salaada lafteeda haddii qiyaamu laga dhigi laha waa lagu daali laha, haddana waa la rukuucaya, masuu ku nasanaya, haddana dib buu u kacaya, rukuucdii buu ka nasanaya, haddana wuu sujuudaya, markaasaa dhiiggii soo wada noqonaya, haddana ragcad cusub buu bilaabaya. Allihii xakiimka ahaa ayaa inoo habeeyeyo, waa cibaada mutanawicatu lanwaac, noocyadeeda badan. Qodobka shanaad waxa weeye waa cibaada shaamila, waa cibaado guda ballaadhanoo la yska wada helaayo. Qalbigii qaybtiisuu haystaa, carabkii qaybtiisuu haystaa, xubnihii qaybtoodii bay haystaan. Waa cibaado loogu talagalay kuwa aqniyadaa oo shamlinaysa, markaasay maalkoodii bixinaya, jihaadkii, sakadii, xajkii. Fuqaradii miyaa cibaadooyin aan lacag ku qorayn, sida dikriga alle, qur-aanka, ducada, cilmigoo la barto, lacag ku qori mayso. Waa shaamila lijamiici anwaaci innaas. Cibaadaad qalbiya wa cibaadaad lisaaniya wa cibaadaad jawaarixiya. Marka iyaduna waa taasoo qaybo badan bay leedahay, walow cibaadaadka qalbigu ugu sitaan iyagu hormudii, carabka iyo xubnuhuna isaga u shaqaynayaan. Qaybtaasna waa cibaadaad shaamila oo layska dhex waayi maayo. Qodobka lixaad, cibaadadeennu waa wasadiya, waa dhexdhexaad. Naftana la daalin maayo, lana yarayn maaye, waa wasat, waa la wada awoodayaa, cid aan awoodayni ma jirto. Sidaa awgeed saxaabigii Cabdillahi bni Camr bni Caas, wiil dhalinyaro ah oo cibaadadu u xiisaynayo o cusub tahay, ayaa gabadh loo soo hooyey, xaggeedaba waa eegi waaye, ilaa aabbihii soo ogaaday. Nebiguu gaashka teenayaa sala allahu calayh wasalam, ninka habeen oo dhan salaad taagan maadiga? Haa. Ka maalin o dhan sooman maadiga? Haa.
Ka Qur-aanka maalinba dhameeya ma adiga ahaa? Iska daa sidaa, habeenkii barhna tuko, barhna seexo. Siduu u soo waday wuxuu gaadhsiiyey inuu barhna seexdo, barhna tukado. Soonkiina wuxuu u soo gaadhsiiyey inuu maalin dhaaf, wixii kalena uu ka diiday, 3 maalmood soon iyo Isniin iyo Khamiis soon, kan iyo may cirku maraya, maalin dhaaf, maalina afur, maalinna soon. Waa siyaamu Daawuud. Hadhow markuu gaboobay wuxuu islaa weligaa waad genginaanaysaa, waad xooganaanaysaa, ayuu odhan jiray yaa laytanii qabiltu wasiyata nabiy llahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Wuu gaboobay, talax gabay. Markii dambe wuxuu samayn jiray intuu dhowr maalmood soomo ayuu dhowr maalmood afuri jiray, taqriiban usbuuc oo kale, si awood u yeesho. Usbuuca kaloo haddana soomi jiray. Qur-aankiina 3 maalmood buu kusoo ururiyey. Wax ka yari ma jira buuri. Qofka wax ka yar akhriyaana ee joogto ka dhigtaana ma fahmaayo. Marka ka cibaadada isku madagooya waa la qabanaya oo wasadiya. Nebigu wuxuu arkay xadhig xidhan gurigiisa ka mida. Saadhi xadhiggana waa maxay? Saadhi Juwayriya habeenkii markay lulooto ee hurdadu ka tambadato xadhiggay qabsata ay dhici gaadho. Xulluuhu buu yidhi, hala furo. Mah calaykum min alcamali ma tutiiquun, camalka waxaa kari kartaan qabta. Fa ina allaha laa yamallu xataa tamallu. Idinku haddaad daashaan Ilaahay ma daale eh camalka iska kala yareeya. Qoladan waa laga joojinayaa camalkii faraha badnaa, qolooyinka caajisayna waa la soo kicinaya. Diintu waa caynka. Nin baa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam seexday ilaa uu waaguu baryey. Talo muxuu maqle, talo muxuu odhan la haddii loo warramo ragga qaar oo 7da ku gaadhaysa iyo 6da subaxnimo iyo 8da iyo wixii ka dambeeya. Kan waxaa lagu haystaa xalay buu seexday ilaa waa berigii uu hurday, witri ma tukan, salaatuleyl ma tukan. Nabi wuxu uhi daaka rajulun baala shaytaanu calaa uduni, kaa shaydaan baa dhegta kaga kaajay. Ninka la haystaa waa berigii buu kacay. Maxaa la rabay? Inuu wax yar dhex geliyo, waxay doontaa noqotay ama digri ama qur'aan ama salaad. Kaa waa la yar dhaliilo, waxaa la yidhi waa shaydaan baa kugu kaajaye, ka xorow. Mar kale Cabdillaahi bni Cumar ibni Khadaab ayuu nabigu la hadlayaa, yaa Cabdallah laa takun mila fulaan, hebel oo kale ha noqonin, kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl. Ninkaas salaatuleyl buu tukan jiray, uu iska daayey, sidiisa ha noqonine, warkaaga toosiyo hagaaji baa la leeyay. Marka cibaadadeennu waa dhexdhexaad, nafta layska goyn maayo, cibaada la'aana la noqon maaye, dhexdhexaad. Ilaahay wuxuu jecel yahay umuuraha kuwooda dhexdhexe. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, cibaadadu waxa weeye mustamira, waa mashruucu lxayaa, waa mashruucii nolosha. Xilli la dhammeeyo ma leh, xilli laga weynaado ma leh, lagama badowbaxo. Cibaadada waa loo nooliyey, waana lagu nooliyey. Ilahay wuxuu leeyahy wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa geeridu ku imanayso. Xilli adoonsa wallahi waxaan gaadhay xilligii cibaadada iga dhammaanaysay ama aan ka dallacayay, meesha ma taallo. Ilaahayna wuxuu camal ugu jecel yahay camalka la joogteeyo. Axabu alcamali ila Allahi adwamuh wa in qal. Nabiga camalkiisa sala allahu calayh wasalam waxaa lagu sheegay kaana camaluhu diima. Marka haddaad ayaama xamaasadooto oo ayaama dadaasho, ayaamaha kale waa inaanad beyskii aana dhaafin. Marka cibaadaadku toddobadaa waxay leeyihiin khaasiyo. Waxaynu u sheegaynaana waa in fiqhulcibaada aynu baranno oo aynu maskaxda ka horumarno. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa Rabbi caabuda Allah inaga yeelo, kuwa camalkoodu saalixayay Allah inaga yeelo, acmaasha xunxunna Allah inaga ilaaliyo, wixii inaga dhacana Allah inaga dhaafo. Ilaahay cirka madar khayr qaba Allah inooga shubo. Kaliishu waa inagu dheeraatay, Ilaahay ha inaga soo jebiyo. Ilaahay ducadeenna ha aqbalo, Ilaahay ducadeenna ha aqbalo. Ilahay madar khayr qaba ha inoo shubo. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Allahuma ina bilcibaadi walbilaad min aljahdi waljuuci waldanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma faarsil السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الحاجة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المستضعفين من عبادك. اللهم انصرهم نصرا مؤيدا. اللهم يا ذا الجلال والإكرام كن لهم معينا ونصيرا حين قل المعين والناصر. اللهم إن الضر قد طال عليهم، اللهم فرجك، اللهم قرب لهم فرجك. اللهم انصر أهل غزة Bimadadin min cindik wamalaa'ikati min cindik wa ruuxin min cindik. Allahuma arxam shuhadaa'ahum wajbur kasrahum waqawi dacfahum waqawi caziimatahum ya casiizu ya kariim ya da aljalaal walikraam. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina. Allahuma laa tucadibna biqusuurina wabicajzina wabikasalina can nusrati ikhwanina, inaka nicma almawla wa nicma alnasiir. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, salaamun cala almursaliin.